Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku surwaada ciyaaraha iyo habeenka wararka ugu dambeeyay kabaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaaraha goor dhow dhacaya iyo Champions League oo markaan cimaamad yeeshay, qoraxda lagu daawan karaya, qoraxda soo jeeda ayaa la daawanayaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan ninka la yidhaahdo Messi oo la leeyahay sanadka kan odaga malaa wuxuu leeyahay waa fariisanayaa, malaadu wuxuu ogyahay koobka adduunka uu ku fariisanayo. Messi taariikhda garbinaysa habeenka, xataa Ronaldo qudhiisa. Waxaan eegi doonaa xaaladda Maxamed Saalax. Liverpool waxaa la sheegaya inay faquuqayso ninka la yihahdo Maxamed Saalax, kaasoo xataa laga yaabo in Baarsha xaggeeda ku biiro. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kaloo caawa ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooyga kooxdaada. Saaxiibayaal, subscribe noo saara kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Caawana waxaa jiri doona ciyaaro aada u xiiso badan oo nimankii reer fan ayahaa Ingiriis baa ciyaaraya. Waxa weeyaan iyagu waa kaa laacibin badan yihin, waxna ma qaadaan. Ingiriis waqti dheer kumaana guuleysan wax koob, ma ogtahay, laakiin laacibin khatar badan buu qabaayo. Koobka adduunka goor hore buu usoo baxay. Iminku ciyaaro saaxiibtinimo buu ayaantan yaa nafta isaga qaadayayo si uu koobka dunida u guuleysto ama u qaado muddo dheer kadibna ay koobka ku guuleystaan. Ciduhu waa laacibin, rag baa ka buuxo khatar badan. Habeenku reer Southgate waxay la ciyaarayaan ninkaba nimanka kan ee Kudeqfo bay la ciyaarayaan, Wilfried Zaha cidihiisii, moogtahay. Wilfried Zaha xataa mar buu Ingiriisku soo matalayo. Caawa Kudeqfo isagu la jiraayo, Ingiriis bay ka hor imaanayaan. Waad ogtahay, waa toddobaadkii ugu dambeeyey xulalka. Southgate waxay habeenku war ku sheegayaan xataa inuu kabtanka ka dhigi doono ninka la yiraahdo Rice, ninka la yiraahdo kabtanka ka dhigi doono waa Declan Rice, xilli ninkii Harry Kane ahaa uu jeclaan lahaa caawa in la safo. Wuxuu leeyahay, "War maxaa caawa kale keed hay gelin," buu leeyahay Southgateow, "record baan rabaayo." Isagu wuxuu rabaa inuu la wareego ninka all time ugu goolasha badan Ingiriiska buu u socdaayo yaa. Marka waxaa caawa leeyahay kabtankee waa la nasinayaa, sababta darteed baa Rice kabtanka looga dhigayaa. Ha yeeshee hadduu Kane isagu caawa ciyaar, wuxuu doonaya inuu u dhowaado ciyaartoga Wayne Rooney oo ah ninka ugu goolasha badan Ingiriiska taariikhda, laakiin ninkan baa soo hayo dhowr gool oo yar usoo jiidsaday. Kane imika wuxuu marayaa 49 gool, isagoo bareejeeyay Lineker iyo Bobby Charlton. Weliba tan iyo kowdii, waa tan iyo markii ugu horeeyey oo uu ciyaaray ninkan xulka Ingiriiska, Marso 2015-tii ayay ahayd markii ugu horeysay xulka Ingiriiska ninkan uu ciyaaray oo uu dhaliyay goolkii ugu horeeyey. Marka kaa waa 2015-tii markii uu xilligaa u saftay Ingiriis goolkii ugu horeeyay dhaliyay. Ilaa hadda waxaa jira saddex nin baa Yurub ka ciyaara oo tartamada Yurub ka ciyaara oo wadamada Yurub ka ciyaara oo isagu kaga gool badan. Waa Cristiano Ronaldo oo dhaliyay 63 gool, iyo Lukaku oo dhaliyay 57 gool, Lewandowski oo dhaliyay 51 gool. Isagu wuxuu soo maraya 49 gool. Ninkan nin caadi maaha. Tan iyo 2005-tii saddexdaas nin baa ka goolo badan baa lagu leeyahay. Waa goolasha loo dhaliyo xulalka ee reer Yurub baan ka hadlayaa. Marka waa kayo habeenku waan arki doonaa hadduu Kane soo galo oo uu goolashiisu u dhawaado Rooney ama uu gabi ahaanba caawa wada gaaro. No, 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 macquul maahane, waa inuu laba ciyaar kale ku qaadata. Leedina caawa kaliid buu afar gool dhalin karayaa. Rooney wuxuu isagu ku hadda marayaa 53 gool, Harry Kane isna wuxuu marayaa 49 gool. Ya Rooney wuxuu soo ciyaaray 2003-dii ilaa 2008-dii. Ninkan la yiraahdo Harry Kane wax kale mataqaanaa, waa tay 2005-tii halas gool ka warniyo. No, ninkan waqti wax kale waa dayaa. Harry Kane wax kale waaye, koob ma qaada, laakiin nimanka inkaarnad taran buu la joogaa. Marka waa kayo habeenka warkasta ugu muhiimsan ee caawa iyo ciyaarahayna waxaa ka mid ah xulka Canada ayaa usoo baxay koobka adduunka. Ha, taas saakibaad ka hadashay ha, laakiin ma ogtahay Canada inuu yimaado koobka adduunku nasiibkiisu Argentina weeyaan. Argentina marka koobka qaadi rabto waa la yaqaanaa. Canada koobka adduunka timaado, Canada oo 36 sano, waa Canada oo 36 sano aan World Cup kasoo qayb galin ayaa sanadkan yani imaanaysa koobka adduunka oo ay ugu dambeysay 1986-dii. Canada marka koob adduunka kasoo qayb galaan, Argentina baa koob ku qaada. Waa koobka adduunka. Mana ogtahay maalid Messi wuxuu yidhi, "Koobkan adduunka markaan ciyaaro kadib baa mustaqbalkii go'aan ka gaaraya, un ka fariisan karaa xulka iyo in kale, markaa baan go'aan ku gaaraya." Malaa muxuu is leeyahay? Koobka adduunka waad qaadanaysaa, mundiyaalka kadibna ciyaaru ka nasu is leeyahay. Ya haddaba waxaa lagu leeyahay markii ugu dambeysay oo Canada raggooda ay soo gaaraan World Cupka oo koobka adduunka ay xaqiijistaan sida xalay oo kale waxay ahayd 1986-dii, waana waqtigii Argentina ay ku guuleysteen koobkan adduunka. Mujida Diego Armando Maradona 86-dii mujida. Marka waa la yaqaanaa sanadka ay koobka adduunku ay kasoo qayb galaan Canadaba, koobka adduunku waxaa qaada lagu leeyahay wadanka kan ee Argentina. Malaha Messi waxaa caawin doona baa laisleeyahay. Taariikhdu habeenka garbinaysa dhehaysa marba hadduu odagu yidhaahday yaa fiiri.
Ciyaartan xalay uu Canada soo baxay. Maalin ka hor buu yiri Messi ciyaarahan koobka adduunka kadib ayaa mustaqbalkii go'aanka gaaraya. Xalina Canada xaqiijiyay booskiisa. Malaha koobka, malaha taariikhda kamaldaariga waxay dhahaysaa maya, kabiirku yaan la dirin koob la'aan, waariyaan kabiirku la dirin koob adduun la'aan, malaha sidaa buu maqaarku leeyahay. Marka Canada markii ugu dambeysay koob adduun ka soo qayb gasho, Argentina baa koob ku qaadayo. Waan arki doonaa kabiirka gaaban ee Messi hadduu kabtaa gasho karayo, iyadoo tababaraha xulka Argentine Scaloni uu leeyahay, uu taageerayaasha ugu baaqayo, wuxuu leeyahay odagu waa socdaaye, hadda ku raaxaysta maqaarkiisa. Buuq iyo khababaac iyo khajajaac iyo Messi eber waaye, kambalo waaye, kanoo waaye, ku haynaa lir kowdhe, maqaarka ku raaxaysta. Mucaaradka xataa waa la hadlayaa caawa. Waryaa hey mucaaradkow, feri 7 Ballon d'Or kugu qaadi dad weli murmayso, xidiyaha taagayso Soomaalida. Mucaaradka Soomaalida baan ka hadlayaa iyo kooxaha kala taageera. Waryaa adigaan kula hadlaya, ha, adigaan kula hadlaya, ha ha ha, adigaan kula midkaa fadhiya, adiga midkaa xagga jiifaan ka hadlay, waa adiga dhagaha kugu jiraan la hadlayaa. Waar adiga xaggaa sii soconaya, iska tuur cimaamada, cimriyaa kugu socda, maxay tahay? Welina 7 Ballon d'Or buu kugu qaaday ninka kan. Intaad leedahay warka max ma yaqaano arkan kama waryaha horta nin rag celisku ku dheeraada muxuu yahay? Waryahay dad waryahay, anigu dadkaabaa iwaalaya ya, anigu dadkaan baa iwaalaya. Waryahay, miyaadan caafimaad qabin ya? Waryaahe, maxaa ragsi celiskeeda ku dheereena? Waryahay, ragsi celis waa jiraa, ragsi celis waa jiraa. Markaad magaalka joogto xoogaada yacyac iska dheh, laakiin ha ku dheeraanin. Kabiirkan baad waxaad leedahay baroni ma yaqaano, maxaa kugu dhacay? Intaad soo daba taagantaad leedahay wax ma yaqaanood leedahay buu 7 Ballon d'Or kuga qaaday. 7 Ballon d'Or Messi buu isku bedelay, Messigis buu ahaa, uu Messi isku bedelay. Waariyaahe, intaad taagan tahay ood leedahay eber waaye, ookiyaalo taageernimo kugu jiro oo aad taageero aad tahay, waa la qof waa la taageeri karaa, laakiin waa la iska tuuraa cimaamada ya. Intaad talaas taagan tahay wuu kugu dhaliyay 758 gool, uu yahay ninka all time ugu goolasha badan ee labaad uu yahay ya. Waryaa, goolo qurux badana ku dhaafo, shuqulaysaa ku dhaafo, madax degsiyaa ku dhaafo. Waryaa, maxaa kugu dhacay? Malaha Iskulin hadalkiis marka waxaan kusoo xasuusanaya, wuxuu leeyahay Scaloni wuxuu tahay jamaahiirta ugu baaqay tababaraha Argentina, wuxuu yiri waar odagu maqaarkiis hadda ha lagu raaxaysto, maadaama odagu yiri mar dhow waan ka fariisanaya ciyaaraha. Ya maqaar hadaad ku raaxaysan, maxaan ku sheegayaa aniga? Ya haddiiba halahan sano odagu saan u shuqulaynayo, haddiiba aad weli gafuurtaag iyo waraawi uu ku hayo iyo ragsi celis uu kugu dheeraaday, maxaan ku sameeyahay? Okiyaalahaasa ku indhatiriye. Yahu yahu yahu, waar ninka kaaba gaabane Messi isagoo koob la'aan xataa America haysato la leeyahay waar waddankiisa xuma qaban buu odagu koobka adduunka u qaad, koobka America u qaaday waddankiisa. Iminkana wuxuu doonayay World Cup oo aan weligii ku guuleysan ku guuleysto, laakiin habeenku taariikhdu waxay leedahay Canada oo timaada koobku Argentine baa qaadi jirtay. Messi ayaa 109 ciyaar u ciyaaray Argentine, 81 gool u dhaliyay, waana ninka all time kubadda cagta America xulal ever ugu goolasha badan weeyaan. Waxaana safashadiisa uu sameeyey xulkan 2005-tii buu sameeyo. Marka Leo waxaa leeyahay maqaarkiisa lagu raaxaysto. Waa ka xilli uu habeenku ku beegan tahay 2009-kii markii Messi uu bilaabay inuu xirto lambarka 10aad markii ugu horeysay taariikhda xulkan, still wuu xiran yahayo. Marbuu hadda kahor Messi koobka adduunka finalka yimaaday, waa laga qaadayo, niman baa wareeriyey kool lahaayo Rodrigo Palacio kool lahaayo, madax gadaal xiraa ma dowlad umalaynaysaa, sen dowliyad buu leeyahay lahaayo, mid madaxiisu sen dowliyad kalead umalaynayso ama jiirka kolka umalaynaysoba weerarka u joogayo wax matara ah iyo mid la Higuain isaga Neuer la istusiye, waa diyaa Neuer isaga la istusiye. Waxaa la waryahay ninkaas waraysi baa la rabay, macnaha uu bahasha khasaariyey. Godsaa soo gal waan dhaliyo Messi waa laga qaaday koobka adduunka. Marka waa kayo kabiirka habeenku waxay war ku sheegayaan in sanadkan malaha geedku ay qaadi kareen Argentina. Xitaa Ronaldo maxaa diidaya? Ha, goodka kale waa qaadi karaa isla sanadkan Ronaldo hadduu soo baxo habeenka habeen dambe oo Talaada ah, hadduu adugu soo baxo all the way geedkan uu qaadi kara laga yaabaa, sababtoo ah taariikhdu waxay leedahay ninka kusoo guuleysta goolinta Euroga koobka adduunkan isagaa qaadi jiray. Waa cadar khamiis soo jiri jirtayo. Marka wax badan baana midaas la arkay sanadihii ugu dambeeyey, ninka Euro goolinta soo qaada koobka adduunka isna waa qaadi jirayo. Waa nin kaloo isna la filayay sanadkan. Odayaashu midkood hadduu qaado xataa cimad bay ahaan lahayd, ama Ronaldo hadduu qaado ama hadduu Messi qaado okay bay ahaan lahayd. Maxaa yeelay ceeb calig bay noqon doontaa kabiiradii ugu weynaa kamaldaariga oo baxay koob adduun la'aan ah. Waa laba mugta, labadooda gabagabay marayaan, waayahooda xulaydba gabagaba ayuu marayaa. Marka odayaashu in xabadkan loogu cimaamado labadooda midkood way iska ficnaan lahayd, laakiin ayaantan waxa weeyaan niman balaayayaal oo Faransiis baa buuxa meesha oo wax laga qaban karin, iyo niman kala meesha jira. Yaa weliba Faransiiskana ugu daran ababa araha baraha Faransiiska ayaantan waa ka yaabanay. Habar asoo Mbappé ka war, habarna waa kantiyeysay, habarna waa soo bogbaysay, habarna waa Griezmannaysay, mid waa jiruudaysay. Waa macnaha habraha ilmahooda ilmaha habrahooda habar Faransiiska habar laga yaabay ayaantan, maxaa yeelay balaayo bay dhaleen ayaantan waxba laga qaban karin. Ya mays dadkaasa ku xiriiriyay Ronaldo iyo waxaa jira wadamo kale oo cajiiba.
Waa ka hadda fiir Mbappe wuxuu isku dayay inuu joojiyo N'Golo Kante, tababar ku joojiyo isku dayaya. Faransiisku niman caadi mahano marka xaaladaha odayaasha bay ahaydo. Waa ninkii Ozilna waa ka mar buu malaacib soo ahayo Madridistaha ilaa iyo Gunners Allah, mar buu saa goolhayaasha u wareysan jiray intuu ka dulqaado yey, kadibna ka dhali jirayo. Iminku waxaa leeyahay kooxdii Turkiga uu ciyaaray xataa Fenerbahce odoo kooxdu way ka saartay, Arsenal way soo raacdeeyeen. Ozil xaalad xun buu ku dhex jiraayo, ya xitaa Turkiga waa ka shaqaysan lahaye odagu, oo inuu markaa iska ritaar garoobay u badnaan doontaa. Odaygii Mesut waxaa leeyahay Cusmaan Qabaar ibaad ku kab tahay, macnaha yacni tabar ma hayst baa leeyahay ninka kaasoo horjeeda jir ku siis. Yacni ciyaartoygu waxay ku eedeynayaan oo tababaraha hadda ku eedeynaya oo kooxda Turkiga ku eedeynaya ninkan inaanu lahayn physical fiican oo ciyaartoygu isaga jiiri karo ama jir ku sii karo. Ninkii Pulisic ahana waa kano, wadankiisu Arbacada buu soo baxayaa haddaanu lix gool lagu dhufan, mana dhicin tan iyo toddobaatameyadii in Maraykan lix lagu dhufto. Waxa uu leeyahay hadday ka badbaadaan guuldaro lix goola, ya way soo baxayaan. Haddii macnaha hal looga badiyo, laba looga badiyo, xataa way soo baxayaan. Marka Canada hadduu soo baxay, Maraykan wuu soo raacayayo. Ogowna ninka la yihahdo Pulisic waxa uu dhaliyay hadrigiisii ugu horeeyay xul kuwaad wadankiisa ayuu dhaliyay Maraykanka maarkii ugu horeysay ee taariikhda habeenkii xalay ahaa. Midda kale, Alxaaji Diouf ayaa ugu baaqay Maxamed Saalax ya in aanu ku biirin Real Madrid oo iska sii joogo kooxda Liverpool, walow uu ku eedeeyay Liverpool in ay Maxamed Saalax sidaan oo dhan yacni aysan ugu aqbalin mushaaraadka uu dalbanayo. Maxaa yeelay wuxuu Maxamed Saalax waa Afrikaan, macnaha Liverpool way fuquuqayaan buu yiri. Ciyaartoy Yurub hadduu ahaan lahaa maanta dhaqaalo badan buu ku fardhi lahaa yiri, laakiin Maxamed Saalax waa nin Afrikaana. Maxamed Saalax iyadoo uu laacib khatar badan yahay oo Liverpool uu ka caawiyay Premier League 30 sano la sugayay, Champions League tan iyo shantii la sugayay markay ay Istanbul ku qaadeen, wax badan oo la sugayay buu kooxda u qabtay. Laakiin saas oo tahay wuxuu leeyahay maxaa Maxamed Salah waa Afrikaan buu leeyahay, ma siinayaan lacag 400,000 isbuuci, ma siinayaan, mana ka dhigayaan buu historyga ninka ugu mushaaraadka badan Liverpool taariikhda. Ma jira Liverpool taariikhda nin historyga qaatay 400,000 mushaaraad isbuuci. Marka waxay diidayaan buu leeyahay in ninka historyga ugu mushaarka badnaa kooxda uu noqdo nin cajab ah oo Afrikaana. Marka micnuhu waa fuquuq buu leeyahay, fuquuqayaan wiilkan. Hadduu booskiisa nin Yurub ahaan lahaa waa loo cimaamadi lahaa buu leeyahay ninka kaa. Marka wuxuu leeyahay intuu Madrid iska aadi lahaa, war Liverpool iska sii joogu leeyahay, maxaa yeelay Madrid hadduu tago iyo koox kaleba jibaal weyn baa laga rabaa buu leeyahay. Heshiiskiisa kooxda Liverpool wuxuu dhacayaa sanada 2003. Ciyaartoyga Liverpool Alxaaji Diouf baana ninka kula talinaya intuu aadi lahaa Real ama Barca ama Juventus inuu iska sii joogo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wuxuu yidhi Liverpool waa inay aqbashaa codsiga Maxamed Saalax, laakiin anigu haddaan Maxamed Saalax ahaan lahaa Liverpool baan iska sii joogi lahaa oo aan ka samayn lahaa lacag badan. Ya halkaas buu lacag badan ka samayn karaa. Isagu waa ciyaaryahanka ugu fiican kooxda, isaga iyo Sadio Mane labadooda oo wada joogana wax badan bay Liverpool ku guuleysan kartaa, koob badan bay ku guuleysan karaan. Isagu imika waa 30 jir, waa 30 jir buu leeyahay. Waxaan codsan lahaa wuu isaga ka codsan lahaa 4ta sano soo aadan inuu Liverpool kasii tirsanaado. Madrid inuu aado hadda wax usoo kordhinaysa malaha, maxaa yeelay wax walba hadda inuu soo bilaabay noqonaysa. Macnaha isagu hadda waa legend Liverpool weeyaan. Hadduu hadda koox kaloo cusub tago legendka ma ahan, sababtoo ah hadda miyuu Messi legend ka yahay PSG? Kama ahan. Wuxuu hadda qabsada kadib ayaa lagu qiimeyn doonaa ya. Laakiin Messi waa legend duniyeed weeyaan oo adduunka wuxuu soo qabsaday marka la fiiriyo. Laakiin nin walba marka hadda meel cusub uu tago, hadda i bilow weeyaan, hadda wax hadda soo howl soo bilow. Maxamed waxa ku dhaantuu leeyahay meeshaan jiwaalkaaga falan yahay, hawshaan la sii wada leeyahay. Macnaa intaad hadda tagi lahayd meel kale oo hadda inaad wax badan lagaa rabo, waxa ku rabo inaad halkaan iska sii joogto oo aad xataa meesha ku duqoodo uu leeyahay. Marka 400,000 isbuuci buu ka dhigi lahaa, historic buu ka dhigi lahaa ninka kan Maxamed Saalax. Laakiin ciyaartooga Senegal Alxaaji Diouf oo 80 ciyaar usoo ciyaaray kooxda Liverpool ayaa yidhi Saalax sababta aan heshiiska loo siinin, wuxuu yidhi isagoo Afrikaan soo iyagu lama dhaqmayaan buri sida ciyaartooy Yurubta ay ula dhaqmaan, ma siin karaan buri heshiis yacni aan la siinin kuwa kale. Sidan oo kale waa igu dhacday buri markaan Liverpool kasoo tirsanaa, maxaa yeele waxay ugu yidhahdeen waddankaaga xataa uma ciyaari kartid, waddankaaga ma aadi kartid, uma ciyaari kartid bay yidhahdeen buu leeyahay. Ninkan ayaa Liverpool soo joogay 2002 ilaa 2005-tii, ilaa markii dambe uu Bolton xaggeeda qabtay. Waa ninka wacdaradiisii Liverpool 2002-dii koobka adduunka 2002-dii wuxuu ka sameeyey kusoo jiitay bandhigiisii Liverpool. Kadib markuu Liverpool yimaadena wax badan meesha maan yani ma joogino, wax badan kama qabano. Waxaa halkaa looga yaqaano flop, wuxuu ahaa mid dabeecadiisu ay aad u xumeed baa la tilmaamaa. Jamie Carragher xataa wuxuu ku leeyahay waa kii ugu xumaa nolosheeda aan soo arkan iska soo garab ciyaarin uu ku leeyahay. Gerrardna aad bay u dagaalameenba. Waayiisa kooxda wuxuu dhaliyay Liverpool lix gool. Marka ninka kaaba habeenku Maxamed ugu baaqaya go-aanka wuxuu leeyahay war meelkan aadi lahayd, war meesha iska joog uu leeyahay, kula jeniyo meesha kano haliye ka noqo uu leeyahay. Xilli laakiin Barcelona ay Maxamed Salah uu yahay plan B haddii ay waayaan ragga qaar. Barca waxa la oo caawa wararka ugu shidan Baroniga uu yahay in Barca ay dhowr ciyaaryahan oo sideed ciyaartoy gaaraya inay kooxda ka fasaxayaan si ay u aruuriyaan dhaqaalaha mushaar ahaan ay u siinayaan, sida ciyaartoyga Maxamed Salah oo kale, Rafinha oo kale, Andreas Christensen oo kale, Azpilicueta oo kale xitaa doonayaan, Franck Kessie oo kale, rog ciyaartoy oo badan bay Barca suuqa ka doonayaan. Marka Barcelona waxay u baahan tahay inay dhaqaalaheeda isku jacbursato dooneysaayo. Barcelona maanta waxaa taalla magaceeda gadmaya, magacan lagu ciyaaray taagan yihiin, macnaha wax ma hayne. Ya Barca waxay taagan tahay ninkii noo imaanayo waxa weeyaan magaciina gadmay caadaha noogu ciyaaro, waxoogaa yar dhaqaalaan siinaynaayo, goobsaar goobsaar iyo uu ka dhiganayo. Yacni Barca ma joogto xilligii dhaqaalaha badan ay bixin lahayd, ma joogto. Haddaba waad arkaysaa Aubameyang oo 350,000 isbuucii ka qaadanaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal, 80,000 isbuucii laga siiyaa Barcelona iminka. Wuxuu yidhi micnaha Barcelona baan soo aaday oo macnaha nimanka yani inaan Barca u ciyaaray mushaarkii u daayay uu leeyahay. Marka Barca magaceeda waa gadmay. Ninka yirahda af Soomaali ku ciyaar lahaa xataa waa imaana meeshan adiga af Soomaali xataa Barca maanta dad inay ku raadsaartaa war Barca ku doonaysa in yiraahdo. Marka Barcelona dhaqaale badan ma hayaano. Marka ciyaartoyda la fasixi doon waxaa ku jira Neto, Roberto, Lenglet, Umtiti, Mingueza, Puig, Martin Braithwaite waa goodkii, Luuk de Jong waa good beenaad weeyaan. Macnaha reer Barca ku waalaya moogtahay good ay ku leeyihiin. Markaas waaba jabayba Bruniga malaha carooda malayna labadoo beri markuu Messi baxay baa Braithwaite labadoo beri gool dhalay. Macnaha anidan ka khuslaa moogtahay Braithwaite caafimaad ah yaa Braithwaite laba gool dhalay. Good bread, good bread, go markay yiraahdeen go go markay dhahayeen Bruniga no no waxaan qaadan karnaa Bruniga, macnaha koo kasta gale ma loo sheegaa macnaha good lama leeyahay koo kale Bruniga malaha ninkii jibiyaba ilaa hadda waa la leeyahay. Xataa Luka de Jong waa la fasaxay marka Barca rag waaweyn oo Maxamed Salah uu ku jiro ay doonayaan baa leeyahay. Taana waa taa xilli Enrique uu kusoo biray leeyahay loolanka loogu jiro tababarnimada kooxda Manchester United, iyadoo Ten Hag iyo ninka Pochettino hogaaminaya liiska kan ayaa haddana waxaa kusoo biray baa leeyahay Enrique, kaasoo isagu xataa qudareynaya baa leeyahay inuu Old Trafford yimaado oo uu noqdo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ogowna ninka kan waa ninka soo qaaday waqtigiisii kooxda kubadda cagta ee Barcelona Champions League iyo sidoo kale laba jeer league kusoo guuleystay, ayaana iminku doonaya baa leeyahay inuu ka faa'iideysto fursadda ka banaan kooxda Manchester oo tababare ay ku raadinayaan. Xitaa waxaa ku jira ninka laba tuuga la yiraahdo Sevilla tababaraha u ah. Marka Enrique liisku kusoo biiray baa leeyahay habeenko Manchester mugtahay xillitan Roman bay rabaan inay macalinkooda sii gataan amaba ay la sii heshiiyaan si xagga dambe ninka loogu bedelo Master Ralph, goodkii Jarmal ka yimaaday. Ardadkaana waxay yidhahdeen, maxay yidhahdeen, professorkii ka yimaaday Jarmal ya professor intay leeyihiin sanadkii shanaad koob la'aan buu dhex dhigay iyagana. Marka laakiin Van Gaal baa ugu digay Ten Hag inuu noqdo tababaraha kooxda Manchester United. Van Gaal isagu xataa wuxuu soo maray tababaraha kii buugga weynaa Man United maamuli jiray weeyaan. Ya marbaa xataa buugga waxaa is leedahay armukan dooliya, marbaa dooli ka yacni jiirku ka kacay gagada Old Trafford. Ya markaaba waxaa la istiri war kanumay buugtaan hore gadaal u wada buu ka yara cuncuno dooliga ile maantana buug weyne buu ahaa isaga mugtaa faataale kale buu ahaa isagu xataa meesha kusoo wareerayo arma bar Ferguson dadka waa wareeray ka war. Ferguson markuu baxay kadib meesha waa lagu dhibaataysan yahay Ferguson. Marka ninka Van Gaal wuxuu hadda leeyahay waryaahe, wuxuu u digaya Ten Hag, wuxuu leeyahay Man United waa koox ganacsi buu leeyahay, wayna adag tahay in Man United tababar loo noqdo ee wayna doorataa lir koox kubadda cagta ciyaarta. Micnaha nimanka Mareykanka waxaa la arkaya inay dhaqaalahooda ka doorbidaan Manchester gudaheeda. Waa ka iminka 5 sano koob la'aan ah ganacsigooda ka samaystaan oo dhaqaalooyin ka aruursadaan mooyaane kooxda uma qabtaan baa leeyahay. Midka la yidhaahdo Rashfordna waxay warku sheegayaan in Liverpool loogu baaqayo ninka kan uu qaadato. Glenn Johnson oo Liverpool usoo ciyaari jiray ayaa Liverpool kula taliyay in ninka kan ay qaataan, kaasoo boos ka haysan kooxda kubadda cagta Man United. Waliba xilli ciyaareedkan kiisa wuxuu ku jira 5 gool buu dhaliyay 26 ciyaarood. Rush inuu aadi karo uu leeyahay kooxda Jurgen Klopp hadduu halkaas doorto, waxaa malaynaya inay isagu dhanba tuuriyayaan oy yaa dacaska ku garaacaan amaba ay ceejiyaan buu leeyahay. Runtii hadduu go-aankaas qaato moogtahay labada Manchester iyo Liverpool dab iskama doontaano, waa kuwa dagaala moogtahay. Marka ninka Russia laakiin waxa badan baa la xiriirinayaa oo uu dareenaya wala Liverpool ay weerarka ka dhisan tahay, wuxuu leeyahay laakiin ninkan Liverpool weerarkeedu kusii habboonaan lahaa. Midda kale Talyaanigu waa kanoo koobka adduunka ka haray ku ceeboobay, rag badan baa hadda iska fariisanayo sida Jorginho, Insigne, Immobile. Waxaa la sheegayaa inay ka fariisanayaan koob ciyaaraha xulkoodu kadib koobka adduunka ay ka hareen oo Qatar ay waynayaan iminka. Waxaana warka ugu dambeey leeyihin saddexda nin ayaa kamid ah saddexda nin xulka ka fariisanaya in midkan Chelsea u ciyaara uu fadhiisto Jorginho, 30 sano jira, kaas xulka u ciyaaray 43 ciyaarood, ayaa boos siin doonta rag uu ku jiro ciyaartoyga Milan u ciyaara ee Sandro Tonali iyo kan Juve u ciyaara ee Manuel Locatelli. Jorginho waa ninka lagu haysto inuu koob adduunka Talyaaniga ka lumiyey, yacni u diiday maadaama Switzerland gooraheedii isagu uu khasaariyey, taas Talyaaniga goor hore u soo bixi lahayd koobka adduunka. Insigne kale iminka 30 jir buu gaaray, saacadahan buu MLS xataa aaday, isaga xataa inuu baxo booska waxay u banaanaysaa uu leeyahay wiilka Roma u ciyaara Zaniolo iyo ciyaartoy kale oo da'yara, halka Immobile isna xulka ka fariista ay fursad siin doonto rag uu ku jiro ciyaartoyga Giacomo Raspadori.
Iyo rag kaleba. Waxaana iminku xataa warku leeyihin xataa iyana in Bonucci iyo Chiellini iyo Zerbi inuu israaci doono, in xul ka fariisan doonaan, waana kuwa da'du marka soo daro ay gaarayso 105 sano. Marka Italy waa lagu kala ordayaayo kadib guuldaradii ceebta ahayd ee Italy aynu dhicin historyga laba jeer isku xigeen mundiyaalka dunida waayaan. Laakiin war weyn ayaaba sheegaya caawa Mancini inuu go'aan ku gaaray inuu sii joogi doono xulka Italia kadib guuldaradii kasoo gaartay todobaadka Macedonia oo la lahaa odag waa ka tagaya xulka kan Italia. Mancini wuxuu leeyahay tan waa kubadda cagta, ya go'aankaas ma qaadanayo, waa kubadda cagtu leeyahay, geedka waa maqaar ariyeen cala abuug buu leeyahay. Ya wuxuu leeyahay Juuntii lasoo dhaafay khibrad waxaan u qaatay buu leeyahay inaan helay farxaddii ugu weyneed waayahayga inaan helay inaan Euro u qaaday Italy, farxaddii ugu weyneed bay yahayd, haddana waa niyadjabkii ugu weynaa buu leeyahay. Macnaa waxaan waa banooni buu leeyahay, meel aan ugu socday Italy ma dooni buu leeyahay. Mancini heshiiska kula jiray Italy xulka waa heshiiska 2006 buu gaarayaayo. Xiriirka Italian aad bay ninkan ugu qanacsan xulka uu sii wada, isaga baana doonin xulkan kusoo hagaajiyo wadada fiicani. Xilli ninkii Maldini ah la sheegay inuu la fariisanayo Real Madrid mar kale uu la kulmayo toddobaadyada soo socda, uu kala hadlaya arrinka Brahim Diaz oo Milan heshiis hadda kula jiro 2 sano amaah ah iyo inay iibsadaan hadhow. Milan marka waxay kala hadlayaan Madrid dhaqaalaha ninkan ay si toos ugu iibsan lahaayeen in laga khafiifiyo. Xilli sidoo kale ay Luka Jovic ka hadlayaan baa leeyahay, kaasoo isna boos aan ka haysan kooxda Real Madrid inay ka qaataan. Habeenkan waxay ku beegan tahay legendkii Italiyaanka Francesco Totti oo habeenkan oo kale 1993dii u ciyaaray kooxda Roma markiisii ugu horeysay isagoo jira 16 sano. Waxaan uu ahaa one man oo one team buu ahaa, yah oo ninka hal koox weligii aan ka tegino waa ninka Roma ku dhamaystay waayihiisa. Xitaa Madridistu ayaa soo dalbadayo. 786 ciyaar buu ciyaaray kooxda Roma, 307 gool buu dhaliyay, shan koob ayuuna la qaadayo. Yah odagu koobka ku yaraa mooyaane ilan Roma aad uma ash ahayn mugta dhanka koob qaadidu ash kumaan ahayn, laakiin halkaa legend buu ka yahayo. Xilli garsooraha UEFA yani u diiwaan gashan ee Ovidiu Hategan isagoo 41 sano jira wadna xanuun uu kusoo boogo baa leeyahay, wadna xanuun uu kusoo booday oo cisbitaal la dhigay kadib maalmo uu yani garsooraha afraad ka ahaa ciyaartii Wales ay ka badinayeen Austria ayuuba ninkan ka shaqeynayo oo 2-1 Wales ay ku badinayeen. Haddaba ninkan ayaa la sheegay in hadda qalin uu mari doono. Baryahan wadna xanuunka baa badanaya kubadda cagta lagu arkayo. Maalin ka hor ninkan ciyaarta buu fourth official ka ahayo, garsoore afraad ka ahaa. Iminka isbitaalka loo qaaday baa leeyahay oo khaliin buuna mari doonaa, waana garsoore u diiwaan gashay UEFA, waxaana kasoo qabtay ciyaarihii Yuruga ee 2020. Haddaba intaanu ka bixina Champions League waa kayo. Markaan idin leeyahay Champions League qurux baa lagu daawanayaayo, yacni xilli hore oo lasoo jeeday baa la daawanaya. 10-ka habeenin baa Champions League laga dhigayo, sidii caadiga buu kusoo laabtay xilliga dadka caafimaadka qaba. Beriga hore waana daali jireen oo 11-ka habeenin bay ciyaaruhu Champions League soo geli jireen. Iminka Champions League xilliga hore waa laga bedelay oo xilligan oo kale dib usoo dhaca waqtiga 10-ka habeenin bay soo wada geli doonaan. Hadda marka lasoo laabto 5-ta Abriil oo kale Liverpool iyo Benfica markay ciyaarayaan oo kale 10-ka habeenimo, iyo guud ahaan ciyaaraha kale Man City, Atletico, Man Chelsea, Real iyo Villarreal iyo Munchen, iyo guud ahaan ciyaaraha Champions League 10-ka habeen bay kugu soo laabteenoo waxa weeyaan hadda kadib kii laga badiyay habeenkii 6 sac guriga loo garaaci karaa ama 12-ka habeenimo waa lagu garaaci karaa. Laakiin marka 11-ka habeenimo la ciyaarayo waxaad leedahay kooda saqda dhexe dhamaanay, waxaad leedahay war u kaadiniyo ninka badberi, ninka beri baad raadin doontaayo saacadan ciduhu waa garaacan baad leedahay. Laakiin iminku ninkii la garaaco yacni 12-ka habeenimo wax yar dhiman guriga loogu taga, haddii xataa telefoonka qabo waa leeyahay war waradaa kaa dhacday, ha isku booteen. Marka yaa ciyaarta kahor ha isku booteen oo marka Champions League waqtiga lagu yareeyana oo 10-ka laga dhigayna waxaan leeyahay waa noo okay. Haddaan dadka Soomaalidu jooganahay yaa aad baan ugu helnaa moogtahay markuu bahalka 10-ka noola keeno. Xamuud raagaana dilay, dhafar baana dilay. Asxaabtay nabadgelyo.